Waxaa jirta qof dumar ah oo nin qabay, waxaana waxa uu ku qabay magaalo, kadibna waa uu ka tegey. Waxa uu ku nool yahay magaalo kale. Mar kastana waxay u dirtaa waraaqado, isagana waraaqadihii waa helaa, mana ugu soo jawaabo. Muddada ay isqabaanna waa hal sano. Marka maxay ka samaynaysaa arrintaasi?
Haweentaas ayadaa waxaa masaladaas ayadaa xalkeeda la helayaa markii la helo qaali islaamiga oo wax ka soo qabta oo asagoo arrintaa tawalli karaya. Hal sano ninku hadduu haweentiisa wax ka qaban waayo, masruufkeeda uu bixin waayo, raallina ay ku noqon weydo, dhibaatada noocaasana uu ku hayo, sharciyan fuqahadu waxay qabaan wax fasakh la yidhaahdo inay jiraan. Laakiin yaa fasakha iska leh? Goormaasa wax la fasakhaa? Xaggeesa laga bilaabayaa? Waxyaalo badan ayaa jira. Nimanku ha noqdeen niman wax qabi kara, arrijaalu qawaamuun waa inay yihiin. Ragga maanta jira waxay yihiin baabaan la garanayn siday u badan yihiin oo waxay ku socdaan. Fasakha maanta jiraana lagama hadli karo, maxaa yeelay maalin walba waxaan maqalnaa haween ninkeedii 7 beri ka maqan oo la fasakhayo. Nimanka qaaliyaalka ee maanta jiraana qaaliyaal maaha, khaa'iniin weeyaan. Saacad kasta fasakhay ku jiraan, saacad kasta derbiga hadduu la wareego way fasakhayaan. Laakiin qofka noocaasa laa darara walaa diraar, waa lagu xadgudbay waana la dhibay, in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Dadkii wax ka qaban lahay ha la helo, dad Islaam oo ehelkiisa ha u sheegto arrintaas ayadaana ha u bandhigto dad wax ka qaban karo, ayada ehelo ama isaga ehelo ah. Markaa ka gadaal bay ka guulaysanaysaa. Arrintaa waxaa la xiriirta oo masale ay dadka qaar doonayaan ah waxyaalaha la yidhahdo maxlalka. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi naxariista Allaha ka durjiyo almuxallil waalmuxallalu lahu, ninka muxallilka oo xallila iyo kan loo xallilo Allahna lacnado orgiga lasoo xaariye qaatay. Waa nin baa naftiisa dalqadaha u dhammaynaya inuu ku laabto rabaa, midoo inta lagu mariya laleeya caawa la saxo berrihii fur. Kaas loo yani maxlalka sameeyo naagta guursado berri furaya iyo midka loo guursaday labaduba way lacnadan yihiin. Dadka wax fasakhayaana fasakha ha ka fiirsadeen, dadka wax guursanayaana dumarkooda ha dhaqeen. Ninka aan dumarkiisa wax ka qaban karina dumarka iyo been u sheegin, khayaanada iyo xadgudubka iyo dhibka iska deeya oo rabbi ha laga cabsado. Waxaa la doonaya rijaashu inay qawaamiin noqdaan. Annagu niman qaad cunaya oo sigaar cabaya oo daroogo saacad walba ku jira oo waxay dhegaystaan ay muusuukan qur-aanka aan la jeclayn oo salaadii alla xataa ka tegey oo waajibka alla ilaalina oo wixii rabbi ka xarimay ka tegina, wax laga sheegi kara malaha, maxaa yeele mas-uul maahan. Hadday dadku mas-uuliyin yihiin baa lala hadli karaa. Marka rabbi ha laga cabsado oo diintaa dad ku dhaqma aan noqono.